بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kelimaad kooban aadna u qiimi badan oo uu soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarix, raximahu llahu raxmatan waasica.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، إن شاء الله تعالى waxaynu isu dardaarmaynaa wixii Ilaahay ina ka doonayo inoo dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaab min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay wuxuu waxaan u dardaaranay idinka iyo ummadii idinka horreeyaba inay ka cabsataan. Cabsida Ilaahay baa wax lagu gaaraa adduun iyo aakhiraba. Waa wixii Ilaahay inoo abuuray, waa waxa Rabbina ka doonayo inaan la nimaadno, waa waxa Rabbina ka reebay inaynu ka tagno. Waxyaalaha Ilaahay ina ka reebay aad bay u tiro badan yihiin, waana taqaaniin. Waxa weeye waxyaabaha laynoo jireeyey qofka muslimka oo walaalka xuquuqda uu leeyahay. Nebigu wuxuu Ilaahay wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar wayuqiimuuna alsalaa wayuutuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Ilaahay wuxuu tilmaamay ragga iyo dumarka mu'miniinta ah oo Ilaahay yaqaan inay walaala yihiin. Waxbaa ka dhexeeya, kullu shay baa ka dhexeeya, ummadda iyagaa iska xiga, taladaa ka dhaxaysa, shaqadaa ka dhaxaysa, waxay isu kaalmaysanayaan cibaadada Ilaahay iyo alamri bilmacruuf wannahyi can almunkar iyo khayr oo dhan. Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan. Khayrka isu kaalmaysta iyo cabsida Ilaahay, xumaha iyo cudwaanka iyo muslimiinta in la dhibaateeyo ha isu kaalmaysanina. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu ayaa Rabbi leeyahay. Midnimo iyo walaalnimo iyo mu'aakhaa iyo isjacayl Ilaahay dartiis isku jeclaado ayaa Ilaahay inuu ku yeerayaa subxaanahu wa tacaala. Waa kii maaragtay nebigu inoo tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, axadku haddii uu jecel yahay qofka mu'minka ah, waxa weeye Ilaahay wuxuu uu jecel yahay buu jeclaaday. Markaa wuxuu helayaa Ilaahay buu ugu dhowaanayaa qofka mu'minka ah inuu jecel yahay. Xuquuq baa la isku leeyahay mu'miniintu. Allah baa wuxuu inama almu'minuuna ikhwa, iyaga unbaa walaala ah. Inaan saa u rumayno weeye. Nebigu meelo badan buu kaga warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dadka: almuslimu akhu lmuslim laa yadlimu walaa yuslimu walaa yakhdulu, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashudu bacduhu bacdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay dadka mu'miniinta ahi waa walaalo ayaa nebiguna leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuuna leeyahay qofka muslimka ahi qofka muslimka ahi kii garab taagan weeye, kii huilinaya weeye, cadow uma dhiibo. Sowma garan? Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam damuh wa maaluh wa cirduh. Qofka muslimkaa dhammaantiis inaad dhibaato u geysato waa kaa xaaraansan yahay. Dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa inaad meel uga dhacdo oo dhibaato u geysato waa kaa xaaraansan tahay. Ilaahay ma ogola, maxaa yeelay waa walaalka. Arrintaas inay aad iyo aad inuu ka daadegto weeye. Marka waxa weeye munaasab maaha qofkii muslimka ahaa in dhibaato loo geysto, qofkii muslimka ahaa in la dilo, qofkii muslimka ahaa Dhibkiisa laga shaqeeyo, qofkii muslimka ahaa in la xanto, arrimahaasoo dhammi arrimo reebtoon weeye. Marka inaynu saas u ogaano ayaa layna ka doonayaa. Waxyaabaha hadda dhacaya oo ka dhacaya Soomaaliyana waad og tihiin, dadkii muslimiinta ahaa ayaa la dilaya oo la laynaya. Marka waxa weeye dadkii maaragtay qofka masjidka aad aragtaan ku noqnoqonayo inaad iimaan uga markhaanti kaca ayaa nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qofkii subaxa tukada wuxuu ku jiraa fii dimmati illaah, Ilaahay buu cahdi kula jira iyo ballan. Ee qofka ayaa Rabbigay kuu dabagelin ballankiisa, cahdiga qof Ilaahay cahdi kula jira yaa Ilaahay kuu sheegan. Inteebaa catabaatulmasaajid aad og tihiin oo lagu laayey. Waxaa laleeyahay dad badan baa waxay yidhaahdeen wadaadku waa waash, soo ma garan. Ilaah baana waafajiyey inaan xaqiiqada sheegno. Waxaa la ii sheekeeyey gabar reer Bakistaan ah baa muxaadara qabatay hadda ka hor, midhaa meelo hore oo aan ka hadlay iyo waxbay maqashay. Markaasay muxaadaradii waxay tidhi, waa gabar Soomaaliyeed oo reer Bakistaan ah, markaa Bakistaan joogtay. Markaasay waxay tidhi wadaadkaad maqli jira Sheekh Cabdulqaadir ahaa waa waashay, marka u duceeya Ilaahay inuu caafiyo. Gabadhaasi waaga hadday saas tiri, booyow hadda maxay oran doontaa? Haddaanba hadalkii sii badiyey oo meelo badan aan ka tuuray, maxay oran doontaa mar labaad? Waxaanse idin weydiiyey, hadda waa imaqlaysaa, waa arkaysaane, ma waalahay? Ma waali, aad baan u miir qabaa, caqligayna waa taam, soo ma garan. Laakiin markay gabadhaasi saas lahayd, ma waxay ahayd qof miskiin ahoo waxa kale aan ka sheekayna xaqa moodaysay, oo waxay lahayd maxaa wadaadka saa u galay oo khayrkii u diidayaa, baraa bay ahayd. Mase waxay waddan lahayd inay wax xun difaacdo, aniga ay tidhaahdo waa wax waa waxba garan mayaan, ceebayso ma garanayo. Say tahayba waa cafiyey, Ilaahayna ha hanuuniyo. Waxaana u rajaynayaa inay ka soo noqoto waxyaabaha noocaas oo kale ah. Midda kale waxa weeye oo qofka ragga ahi hadduu nin leeyahay oo wax samaynayo oo waxbaan ahi leeyahay, ummaddiisa iyo shacabkiisa waa dhaqaalaystaa oo waa difaacaa oo iskama qaxiyo, soo ma garan, oo meel buu ku ceshaday oo ku difaacaa oo saldhig buu leeyahay oo dadka waa u naxariistaa. Dadkaaga inaad dhaqaalaysato weeye. Ummaddu inay dhaqantaa loo baahan yahay, inay noolaataa loo baahan yahay, inay waxyeelataa loo baahan yahay, inay tarantaa loo baahan yahay, inay jirto baa loo baahan yahay. Ummaddu ay jirto. Dacwadu waa jihaad, kalimatulxaq waa jihaad. Waxbaa u furan ee waxaa la dhaqaalayn jiray ummadda markii jihaad qabsado waxay ahayd khasaarada u yar intay suroobi karto. Ummadda waa loo nixi jiray inay ummaddu jirto wey. Waxaasaa odhanayaa ummad midaysan oo isku duuban oo rag iyo dumar leh oo isjecel oo walaala oo isqadarinaya, iyagoo aan iscunayn oo islaynayn, ya oo xuquuqda isu ogol, ya oo saa isugu duuban, ummaddaasaa meel gaarta, soo ma garan. Dumarku waxay u yihiin saldhig, ma jiro rag waxtaro aan dumar lahayn. Maxaa Soomaalidu tidhahdaa? Nin kastoo aad la yaabto oo macno leh qof dumaraa ka dambaysa. Qofka ninku hadduu guriga uu ka ba'san yahay oo miskiin yahay oo gurigu ka xun yahay oo ka dayacan yahay oo ka murugsan yahay, ninba ma noqdo. Ummad ummad ma noqoto haddaan rag iyo dumar ishaysta lahayn. Waxaynu ognahay dumarku waa saldhig. Waxaan ognahay waxa ba'samaya hadda oo la bi'inayo dumar baa asaas u ah. Inta khayrka doonaysaana dumarka waa badan tahay.